Idinku goormaad la degteen marka reerkii magaalada lahaa, goormaad u tagteen ood la degteen?
Waxaan tagnay waktigii dhismuhu uu bilowday oo dalka Ingiriisku qabsaday. Markaas weeye marka la tegaya oo gobolka laga dhigay meesha Burco la yidhaahdo, Ceerigaabo degmada laga dhigay. Markaa weeye marka oo dee maxkamadaha iyo wax walba ay ka shaqayn jireen waa markaa.
Marka ma ogolaasho la idiin ogolaaday baad ku degteen, mise dad iska rayid ahoo iska soo degay baad ahaydeen?
Dad rayada oo ganacsada ah oo dee meesha degay bay ahayd. Dadku waxbaa dee lama baalkeen jirin. Meeshii maamul baa ka bilowday. Waxa wax keenaya waxay tahay dowlad baa qabsatay meeshii. Nin walbina dee dowladdaasuu kaga faa'iidaystay oo sharcigiisa iyo shatigiisa iyo dee bogcadaha ilaa layskama degi jirin, xitaa bogcadaha kuwa Ingiriiskii uu bixiyey oo macnaha boonooyinka Ingiriiska ku yaala.
Waayahay. Dowladdii kacaankaa dhalatay, sidii baad usii wada deganaateen, soo ma?
Sidii baa loo sii wada degan ahaa.
Dowladdii kacaankaa dhacday, maxaa dhacay marka?
Dowladdii kacaanku hadday dhacday, waynu ka qaxnay inagu, ama Warsangeli ha noqoto ama Dhulbahante ha noqoto. Iyagii baa ku haray.
Waa garta.
Waa kaa. Maantana waxa weye dhibi markay ka dhacday dee waynu ka soo qaxnay.
Waaya isug isug Maya, isug, waynu ka qaxnay. Iyagu way soo galeen. Goormaynu haddana ku noqonnay?
Waxaan ku noqonnay 93-dii baa adigu heshiiska u dambeeya la galay oo la saxiixay.
Heshiiskaasi muxuu ahaa? Muxuu daaranaa?
Heshiiskaas afar beelood iyo bar baa Ceerigaaba leh.
Afar beelood iyo badh.
Haa.
Marka halkaa ii dul istaag. Bal halkaa dul istaag.
Afar beelood iyo bar. Lahaanshuhu waa lahaansho guud in adeeray iyo lahaansho gaara. Lahaansho gaara kuugu noqon maayo oo gaar markay noqoto nimankaasaa iskale looga qaxaayo, marna loogu imanayo. Iyagii baa gacanta ku haya. Markii la joogana maamulkeeda iyagaa gacanta ku haya. Laakiinse waa lala leeyahay.
Lahaanshahan marka nin Fiiri, Kafiirow, nin dhulkiisii iskale isagu, maamulkiisii isagu iskale, calankiisii isagu ka taagan yahay, lahaanshaha aad la leedahay oo afar beelood iyo badh aad kula lahaanaysaa muxuu noqonayaa?
Waa for example, markii nabadi jirto qaabkaasaynu wax ugu dhaqmaynaa oo u maamulanaynaa oo aad wax iila qaybsanaysaa.
Qaabku muxuu noqonayaa? Bal qaabka ii sharax.
Hadda barasaabka sooma jiro ila waxyaalaha wax lagu qaybsado, waxyaalahaas waa waxyaalaha maamulku keenaya. Guddoomiyeyaasha haddii laa ku leeyahay baarlamaanka inta xubnood aad ku yeelanaysid, A iyo B, waxyaalaha weeye dee loogu xisaabtamaya. Waa waxyaalaha nolosha.
Oo reerka badhka ana Reerka badhka ana waa kee?
Waa Gahayle.
Marka 4.5 kan aynu ku dhaqanno federaalka, Ceergaabaa laga soo meenguuriyey miyaa macnihii?
Waaba sidaaba dee.
Ceergaabaa laga keenay.
Ha. Labada garaad oo saxiixana waa garaadka Dhulbahante oo ninkii dee u hayay Garaad Jaamac Garaad Cali, xilka dee Dhulbahante oo guud hayay.
Haddaan fahmay. Maya.
Warsangeli waxaa u saxiixay suldaanka.
Heshiiskaas maya. Maya, Garaad Jaamac heshiiskaa shaqo kuma lahayne.
Ninkii hayay Garaad Jaamac goormuu fuulay kursiga? Goormaa la caleema saaray?
Maya. Maya. Maya, ma fiiri in adeer, Garaad Jaamac aagan garaad buu leeyahay aagan.
Wari garaadkii dhintay isha garaadkii waqtigaa joogay waddanka.
Ma aha Garaad Jaamac maaha.
Naga qabta dee, na kala qabta dee, naga
Garaad Cabdiqani, Garaad Cabdiqani.
Dee Garaad Cabdiqani ma joogin heshiiska Ceerigaabo, shaqo kuma lahayn. Maxaa ku helay?
May, way tageen, way
Waa Garaad Cabdiqani weyne
Ma tegin no way, no way, ma tegin, shaqana kuma lahayn.
ina Garaad Cabdiqani hadda markii Ceerigaabo laga soo qaxay.
Inaadan way tageen, way tageen.
In adeer, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad
Garaad Ismaaciil iyo Garaad Saleebaan.
War anigu ma murmay, dhegeysta.
Cabdiqani shirka heshiiskaa shaqo kuma lahayn.
Horta inaad dhegeyso.
In adeer, inawaalin.
Walaalay, dhegey walaalay, haddaa saxiixii yaallaaye.
Soo ekeen saxiixiis.
Maalintii Ceerigaabo laga soo baxay, ninka lala soo hadlay waa inay Garaad Cabdi oo ninka garaadkan ku sheegayo aabihii oo la yidhi Ceerigaabo ma kansal garaysay wixii aabbaha saxiixay? Waa kansal gareeyey buu yidhi.
Yaa.
Suldaanka iyagaa laga soo hadlay.
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Miiriyahay ku jirtaa.
Maya, maxaa la kansal?
Siciid Cabdisalaanow, ka soo jawaab inaad saxiixii aabbaha wixii aynu ballanta ku gallay 1004 iyo afartii inaad ka baxday iyo inaad ku jirtid. Waa ku jiraa buu telefoon ku celiyey.
Waar anigu waxa rayaalisiga kama hadlo.
Inaadeer, fiiri, fiiri, garaadka gobolka waa ina garaad, waa Garaad Saleemaan buu ahaa. Garaad Saleebaan Garaad Maxamed ayaa gobolka garaad u ahaa.
Waka ahaa.
Ina Garaad Jaamac ama Cabdiqani garaad gobolkan garaad uma aha. Heshiiskana isagaa galay ee isagu kan ma gelin. Inaadeer, waa wax yaynaan ku murmin, wax aynu hadda heli karno.
Garaad Jaamac Garaad Cali ma loo hayn jiray mise looma hayn jirin?
Maxaa loo haya?
Garaadnimada ilaa 3 15 sano ka hor waa tii lagu caana shubayey oo uu dalka yimi.
Inaadeer, haynta iska daa. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Inaadeer, fiiri, haynta iyo waxaa kale jira. Horta Garaad Jaamaca Garaad Cali waa nin Baharsamaa, soo ma ogid?
Haa.
Dhulbahanta garaaduu leeyahay, soo ma ogid?
Waayahay, garaadka guud in adeer in adeer aniga hayla murmina Dhulbahanta.
May horta dhegeyso. May horta Inaad fiiri.
Garaadka guud.
Warheedha, waxbaadan faham, waxaadan fahansanayn baan ku rabaa inaan ku fahansiiyo, dhegeyso.
Yaa hayay. Ii sheeg, ii sheeg.
Idinka hadda suldaan baa garta idiin gooyo, idin dagaal geliyo, Warsangeli oo dhan dagaal geliyo, soo maaha?
Haa.
Haddaba Dhulbahante noocaas nooc ka duwan baan u dhaqanaa. Waxa weeye, Dhulbahante garaaduu leeyahay, ee qoys walba garaad buu leeyahay.
Waayahay.
Laakiin bilmetel Jaamac Siyaad garaad buu leeyahay, Garaad Jaamac, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ee jifadiisa, dhulka jifadiisa iyo dagaalgelinta jifadiisa asagaa loo daba fadhiyaa. Dhulka Jaamac Siyaadna garaad kale kuma xadgudbi karo.
Bes waa kuu garanayaa in adeer isku soo duuduub in adeer af Soomaaliga aan isla fahano, aan isla fahano.
Ma ifahamtay horta? Ma ifahamtay horta? Ma ifahamtay? Dee ifahan horta, adigii baan ifahmayn. Garaad Saleebaan.
Waa tan gudahaagaa e banaanka adiga dhegeyso.
Garaadka Hogaaminayay wayna dagaal gelinayay.
Puntland yaa kuu saxiixay?
Soo
Puntland yaa kuu saxiixay? Saxiixa Puntland ma hal garaad baa laga waraystay oo Dhulbahante hogaaminayay bise reer in 17 garaad baa nin baa garaad mas'uul loola macaamilay?
Waraadha niyo. Inaadeer, Puntland maamul waay horta khafiiro waxbaa kuu dhiman, inaadeer. Puntland maamul bay ahayd.
Maya.
Caqli, caqli.
Inaadeer, balmuudiga.
Caqli. Iikaadi.
Puntland inaadeer waa maamul. Meeshana waa magaalo Ceerigaabo la yidhaahdo iyo heshiis qabaa'il baad ku heshiinayseen.
Magaca Dhulbahantaa yaalla Ceerigaabo.
Afar qabiil baad kula heshiinayseen.
Magaca Dhulbahantaa yaalle.
Maamul ma ahayn, qabiil baad wax ku
Dhulbahante yaa wax u saxiixa?
Warmay.
Hoogayo.
Caqli intaan isweydiino.
Warukaadi, warukaadi, wariikaadi, iikaadi, adiguna iikaadi, aan caqliguna ha ikaadiso.
Waaba kan Cabdiqanigii baaba soo galee.
Haddii dee meesha muran iyo buuq iyo bidbid kutaagna ay ku jirana, dee waa meesheeda. Haddii xogtii iyo sidii wax u dhaceenna, dee waa waaqici, wayna taallaa. Caqliga haddii Ilaahay kuu roon yahay.
Warheedha, baldhakoy soo qabsada ilaa inaadeer, baldhakoy soo qabsada, ku soco.
Dee dhakaba weydii, iyaga weydii, yaa hogaaminayey nabadii Ceerigaaba, yaa hogaaminayey?
Dee ayagaa weydiinayaaba, dhakaan ba rabaa inaan soo qabto. War dhakoy soo qabsada.
Garaad Cabdiqani baa hogaaminayay, yaa hogaaminayay?
Maya. Anigu sheekadaas fiiri, dhakaan wacayaa, sug, dhakaan wacayaa, dhakoy soo qabsada.
Dhaka Wac maahane, reer Ceerigaaba oo dhan keen, yaa hogaaminayey nabadii Ceerigaaba? Yaa hogaaminayay? Garaajaac Garaad Cabdiqani, Garaajaac cidaan ahayn baa hogaaminaysay hu.
Maya, hadduu fiiri inaadeer, hadduu hogaaminayo way soo baxaysaa.
Dee wax aadan aqoon ha ku batalaqsanin inaadeer.
War heedha, dadkaan weydiinaynaa, adiguba nama dhaantida, balsug dadka aan waraysane.
Ma annagaa joogno, taagnayn, waanu taagnayn.
Maya, Inaadeer, adigu haddaad joogtay waa in dad kale la helaa, dadkii deegaanka iska lahaa waa in la helaa.
Horta wixii kaftana
Anigu maba diidanin dee in la helo, laakiin waxaanaad ku murmasaan wax muran geli karta maa.
Ogayo. Waa gelaysaa anagu maanu joogin.
Ninkana waxoogaal uu kaa saxaya Inaadeer.
Xaqiiqaanu u raadinaynaa, wixii xaqiiqaanu u raadinaynaa. Anagu miyaanu joogin mise qoraal baadna siinaysaa? Aan ku ballaariya qoraal dhabarkaaga ma soo saaraysaa hadda?
Inaadeer, maxaynu soo saaranaa? Wixii kale aad ka sheekaysanaysaan sheekada haddaad doontaan iska bedesha, sheekadaas halkaasay taalla, cidaad doontana weydii.
Waayahay, dad baan weydiinaya.
Haddaadan waxa aqoona day, haddaadan waxa aqoonin, waxa anigu ma aqaana, ha layga warramo, hebelow soo qabso, see wax u jiraan, hawshaa iiga warramo, saasaa la yidhahdaa.
Dawladayga.
Laakiin ma jiro garaadaanu kala leenahay.
Dee anaga dadkii soo qabqabsanayaba.
Dee maya, balas balas, garaad weliba waa Dhulbaanta, ninkaasaa garaad u ah.
Waraadha balas inaadeer fiiri Inaadeer, dhibaata ku haysa.
Garaadka guud ee Dhulbaanta, ama jeclow ama necbow.
Bal hadalka inoo qayb.
Waraadha, balaayaa ku haysa, garaad balaa. Anagu garaad ina garaad soofaa garaad iyo inaadeer mudiska gal.
Ila garaad soofeeraadeen reer Caligari buu yahay, waa loo yahay isaga laftigiisa garaad loo yahay.
Inaadeer uma ahan uma ahan Wala Axmed garaad buu u yahay garaad. Inaadeer, dad kale ma hadda sheeko aan oolin aan afkayga.
Na uma aha. Reer Caligari buu yahay, yaa kugu yidhi Axmed garaad buu yahay?
Acuudu billah, maxaa kale miyaadan caadi ahayn?
Walaal macaane, halkaa garaad baa noo Dhulbahante markaynu masiir ka wada hadlayno, halkaa garaad
Horniyo muudgal. Xanuun baa ku haya. Dadka lama qasbeen. Qasab baad soo walba halkaa lasoo fadhiisanaysaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi caqliga xanuunima hayee inaad
timaada. Wixii loo kala oo idinka dhexdiina waa meesha.
Waa niyo naga tag.
May maqlaysaa?
Adiga garaadkaaga orda guryihiina taga.
May maqlaysaa ninkan?
Orda guryihiina qabta.
Horta caqligay Horta caqligay waa ku salaamaya.
Maya. Maya. Su-aashaan inaadan kafiir muudigal. Waxaan rabaa anigu hal su-aal baan rabaa oon rabaa in laiga jaahil bixiyo. Qofku anigu jaahil buu ka noqon karaa. Su-aasha waxay tahay heshiiskii afar beeloodka ahaa ee wiilkanu sheegayo ee aad saxeexateen, ee Saaq la saxeexateen, yaa idiin saxeexay? Waaba simbal.
Yaad su-aalaysaa marka su-aasha ka rabtaa?
Reer Ceeri Gaabo.
Reer Ceergaab waa badan yahay.
Caqliga aan in yar qaato anigu waan sugayay hadalka
Ma qaadanaysid. Ma reer Ceeri Gaabaa tahay?
Muudgal, muudgal horta.
Reer Ceeri Gaabaan rabaa, dadkii reer Dhulbahantii reer Ceeri Gaabo ee shirkan ka qayb galay dadkooda ee heshiiskan galay baan rabaa.
Muudgal marka horta inaadeer muudgal.
Magaca Dhulbahante baa meesha ku dhan.
Waayahay dee reer Cerigaabo baa
Niyo muudgal adigu.
Haddii ay tahay Naalaye Axmed ay tahay, haa.
Dhulbahanta badan baa joogay meesha.
Caqligay may maqlaysaa?
Iyo Nuur Axmed iyo nimankaa meesha degan Laakiin magaca
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Caqligay ma joogtaa?
Dhulbahante haddaynay Ceeri Gaaba lahayn, dee noo caddeeya.
Geli dadka kala dee.
Niyo caqligay ma joogtaa? Maxaa kaa khaldan? Qolka maad maamushid.
Inaadeer balmuud waxbaynu xaqiijinaynaa horta. Kafiiro, adigu halkaa iigu aamus inaadeer.
Horta muudgala, muudgala inaadeer. Kafiiro adigu muudgal.
Muud gala. Anigu ma ogi wixii waan baranayaa inaan wixii bartay igu bal ii ogolaada
Waad baranaysaa.
Anigu waxaan ka ogahay baan sheegi lahaa reer Cerigaabo ma ihi caqligaay waa waan
jaanis ii siiya inaan wixii ku barto.
Niyo noorada muudgal dee maxaa kaa khaldan?
kula jiray in badan.
Cidda lala hadlaya waa annaga.
Inaadeer bal muud gal haddaadan ahayn muud iska galdee, maxaa ku waalay?
Marka haddaadan haddaadan reer Cerigaabo
Qof muud ka soo bixi karaa yuud.
Inaadeer muud gal haddaadan reer Ceerigaabo ahayn, maxaa la hadlaysaa marka? Muud iska gal.
Muudgala inaadeer.
Qof aan Ceerigaabo ahayn muud ha galo.
Horta caqligay waa ku salaamayaa, soo dhowow.
Haye.
Cabaar waa ku dhegaysanayay. Horta gala dagaalka soo celi waa qodobka ugu horeeya.
Inaadeer dad su'aal caadiya ayuu personal ka dhigay wixii personal buu ka dhigayaa.
Maya yuuba hadlaya maya anaaba hadalka wata anaaba hadalka wata, laakiin soo celi dee, nin weyn lama tuure horta.
Inaadeer Ma rabo dee aniga topicayga in layga wareejiya ma rabo.
Taa waa mid. Waa yahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta caqligay soo dhowow.
Caqligay soo celi. Saaxiibka
War inaadeer oo muud gal, you know what?
Waayahay dee soo celi wixii.
Orodo ka daba tag adiguna ku soco.
Horta caqligay cabaar waa ku dhegaysanayo, qolka waa saaraa, cabaarna hoos baan joogay, haddana sheer fara badan baa ii timi oo markii hore kool baa i tuuray. Horta caqligay Qafiir, horta sababtaad qolka u keentay baanu garanaynaa, waa kow.
Waa anigii roonaabay i rootay.
Muudgal inaadeer, muudgal de.
Waa ku soco, ku soco, ku soco.
Qofku fiiri, qofku wuu arartaa, wuu hadlaa, jawaabtana wuu bixiyaa.
Ku soco, ku soco.
Horta qodobka koowaad, sababta aad Qafiir qolka u keentay baanu garanaynaa. Qodobka labaad, sababta aad u waraysatayna waa garanaynaa. Qafiir waa nin reer bari ah, Sanaagna ma dego. Warsangeli ma yahay? Haa, laakiin waa nin reer bari ah, Sanaagna ma dego. Aadan Siciid Sanaag way degaan oo dee Laasqoray way degaan, laakiin shakhsiyan waa nin reer bari ah. Warsangeli dee qayb reer bariga way jirtaa. Sida loo kala dego degma Ceeri Gaabo iyo sida Sanaag loo kala degana ma yaqaan. Intaa uma sii dhaafayo isaga, laakiin nin afka Warsangelina ku hadli kara maaha, nin oo waad ogtahay adiguba, nin waxa weeye Sanaag kala yaqaana ma aha. Laakiin adigu caqligay, adigoo abwaanadiiya oo abwaanadii reer Waqooyi Bari, abwaanadii Dhulbahanta oo caqligii Dhulbahanta ah, adigoo reera Dhulbahante ka mid ah aflagaadaynaya oo xumaynaya iyo Warsangeli, inaad halkaa soo saarto Qafiir oo waraysiga noocaasa ka qaado, horta ceeb bay kugu tahay. Qafiir wuxuu yidhi waxaanu la degnaa nimanka la yidhahdo Isaaq. Lama degno Isaaq, Isaaq iyaga nala dega, laakiin hal shay baa inay nala degaan iyagu oo annagu aanu mas-uulka nahay, hal shay baa meesha ka saaray. Halka shay ee meesha ka saaray muxuu yahay? Horta aan kuu sheegay, meesha la yidhaahdo Sanaag, Isaaq iyo Hartimo wada degaan. Meesha ay wada degaan waa degma Ceeri Gaabo. Waa hee degma Ceeri Gaabo. Degma Ceeri Gaabo yaa wada dega? Afar beelood baa dega.
Haddii si kale loo dhigana, Harti iyo Isaaq baa wada dega. Afarta beelood yaa weeye? Afarta beelood waa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo waxaa la dhaho Warsangeli iyo Dhulbahanta. Fiiri, afarta cid ee beelood ee saxeexday ee wada digay ee saxeexa nabadgelyada saxeexdayna waa afartaa beelood. Badhkan iyo waxaanu ka sheekeynaya gahaylahan kuma jiraan meesha. Waa niman Hartiya, mana fogeynayo, waxna uma diidanin marka dhanka Isaaqa la joogo oo Isaaq lagu wada hadlayo, laakiin saxeexa waxba kumay lahayn. Taas waa taa. Ceergaabo yaa aasaasay horta? Asalkii hore marka laga soo bilaabo, Ceergaabo Dhulbahantaaba aasaasayba.
Yaa Dhulbahante wax u saxiixay baa hadalku taagaya.
Muud iska gal, muud iska gal. Anigu adiga kulamaba hadlayo.
Waxaa ii kale igu eeday, yaa kuu saxiixay? Garaadka kuu saxiixay noo sheeg.
Inaad muud gal, anigu adiga kulamaba hadlayo, de gabadha qolkale baan la hadlayaa. Maxaa aniga ii kaa keenay? Ana kuba garanaya. Burburkii iyo xilligii dowladdu jirtay iyo xilligii dowladda ka horreysay iyo waxaasoo dhan waa la wada garanayaa, oo waa taariikh soo yaala oo sidii loo wada deganaa iyo sidii Ceergaabo ku magaalowday iyo waxaasoo dhan waa la garanaya. Ceergaabo dee gobollada ugu waaweyn bay ku jirtaa ee gobollada Soomaaliya. Waxa laga hadlayaa oo muhiimaddu tahay waa xilligii burburka kadib ee dowladda dhexe burburtay, ee siistamyada jamhadaha iyo maamul goboleedada la samaystay, ee laysu dowladeeyey.
Marka Qafiir maxaa loo tuuray? Maxaa Qafiir loo tuuray? Qolka looga tuuray?
Ma aqaana, inaad sug.
Maxaa qaldan dee? Maxaa qaldan qolka sababta la ila maamulayo qofka maxay tahay? Qolkayga sababta la ila maamulaya maxay tahay?
May, tartiib soo laabo ku dhe, hadalka yuu iga lumine, tartiib soo muudgal. Mahadow, cilladda weyne waxay dhacday inaadeer intii burburkii ee jamhadaha la samaystay ee dowladda dhexe burburtay ee laysu dowladeeyey ee laysu shaatiga dawliga laysu gashaday. Horta cilladda ugu weyne Ceergaabo inta waqtigaasay ka dhacday. Waqtiga la seexday ee nabadgelyada la seexdana waa 93 dhammaadkiisii. Yaa Ceergaabo joogay? Yaase saxeexday? Afartaa beelood baa horta saxeexday. Afarta beelood yaa u mas-uul ahaa oo xilligaa meeshaa joogay? Garaadada Dhulbahanta way joogeen, iyadoo la kala digo oo deegaanka la kala digo oo cidiba Dhulbahante waxa weeye meel u badantoo deegaan u badan tahay. Isimada Dhulbahante way wada joogeen, isimada Warsangelina way wada joogeen, kuwa Isaaqna waa wada joogeen. Fiiri, sabab aad gala dagaalka u tuurtid oo tidhaahdeed Bahar Same ma joogin iyo Dhulbahante kale waxaa joogayna Garaad Saleebaan baa joogay, horta maba jirinba. Garaadadu sida ay haddeerba markay dan Dhulbahante ka shaqaynayaan, haddeerba meel sida isugu raacaan bay xilligaana isu raacayeen, xilligaana dan Dhulbahante uga wada shaqaynayeen. Laakiin adigoo le Ceergaabo Dhulbahante kale wax kuma leh, waxna kama saxeexan, mana yaqaaniin, mana degaan, sabab aad horta halkaa ninkaa weyne kugu le anaaba joogay, sabab aad horta u tuurtaa ma jirin. Sabab aad u diiddo oo u tidhaahdo aniga ina Garaad Soofaa garaadii ah oo ilaa heerkaaba hasha u gaarsiisaana maba jirin. Ceergaabo Dhulbaanta horta iyo isimadoodu saasay ku wada ahaayeen. Sidee loo kala degaa marka? Kala degenaanshii baa soo hadhay weli. Degma Ceeri Gaabo magaalada ugu dhow Isaaq 40 kilomitir buuba ka soo galaa. Fiiri, Isaaq horta wuxuu ka degaa dhanka waqooyiga iyo dhanka galbeedka.
Qafiir soo celiya, soo celiya Qafiir, ku soco.
Dhanka galbeedka markaan leeyahay waa dhanka Ceel Afweyn. Dhanka waqooyiga markaan leeyahayna waa dhanka buurta Surud oo magaalada dul saaran weeye. Warsangelina wuxuu ka degaa dhanka bariga. Cidda Ceergaabo dhankan koonfurta ka degtaana oo koonfurta Sanaag degtaana waa Dhulbaanta. Asalaama nimanka Naalaya Axmed la yidhaahdo, nimankaa la yidhaahdo Gahaylaha iyo Ogaadeenka laguu sheegaya iyo way degan yihiin, laakiin Isaaqay ku dhex jiraan iyagu, oo sida Warsangeliga iyo sida Naalaya Axmedka jaha gaara oo la yaqaanoo farta lagu tilmaamo ma degana ee iyagay dhex degan yihiin. Naalaya Axmed xaggee degaa marka? Horta nimankan Isaaq marka buurtan magaalada dul saaran laga reebo, dhulka inta kale dhankan galbeedka Yuflay ka soo galaan, 40 kilomitir jira. Warsangelina waxaa ugu sokeeya meesha la yidhaahdo Yube oo isna 60 kilomitir jira. Waxaan maqlayay Kafiir isagoo le Jiidali waxaa iska leh nimanka la yidhaahdo Isaaq oo Naalaya Axmed maba dego. Fiiri, Ilaa Jiidali oo ku beegan halka qorraxdu ka soo baxdo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Masagan afkeeda oo halka ay qorraxdu ka dhacdo ku beegan oo jihadaa koonfureeda waxaa degan Naalaya Axmed. 5ta kilomitir iyo 10ka kilomitir iyo 15ka kilomitir iyo 20ka kilomitir, intaasoo dhan inta u jirta degma Ceerigaabo Naalaya Axmed baa dega. Cid Naalaya Axmed Ceergaabo uga dhowi ma jirto. Dooxada ugu weyn Sanaag oo ka soo bilaabata Jiidali oo ku dhammaata meesha la yidhaa gasha ee ku soo dhammaata meesha la yidhaahdo Beerweeso oo soo dhaadhacsan oo qaybba in ay Ceergaabo u jirto waxaa dega Naalaya Axmed. Cid la degtaana ma jirto. Fiiri, inta magaalooyin ugu dhowna Naalaya Axmed baa dega. Sabab intaad halkaa nin xanuunsanaya u keento oo reer bariya inaadeer aad u tidhaahdo Ceergaabo yaa iskale, oo uu yidhahdo marti baanu u nahay, oo uu yidhaahdo iyaga naga mas-uula keliya. Marka maxay iyagu baawarka ku qaateen nimanka Isaaq? Baawarka waxay ku qaateen maamul Somaliland la yidhaahdo oo dowladeeyey oo aan cidila dhisan oo aan cidila lahayn oo la diidanaa ayay baawarka ku qaateen. Iyadoo saasa haddana rag wax iska celiya oo hartiya oo isku duuban oo hubkooda haysta oo magaaladooda hubka ku dhex haysta oo markii qof laga dilo saddex ama laba dila baa horta meeshaa deganaa. Firi, inaadan cid mas-uul lagaga ahaa iyo cid mas-uul lagaga yahay waxaaba la odhan karaa oo xaqiiqo ah 90% dadka meeshaa degan ee hartiga ah intooda badan cashuurba lagama qaadi jirin, sababtoo ah maamulkana may oggolayn. Ma inay dad xilal ka hayeen oo dad waxa weeye matalaad isku sheegi jireen, mise inaan maamulku laguba dhammaystirnayn dad diidan maamulka halkaa deganaa? Laakiin waa loo dowladeeyey, shaati baa loo gashaday. Meel dowlad iyo shaati iyo system soo galayna inaad waa baawarka wuu qaadanaya 90% marka run loo hadlo. Laakiin degma Ceeri Gaabo haddii Sanaag la dhahana, Sanaag Harti baa iskale. Harti marka laga yimaadana Warsangeli baa dega oo ugu badan. Haddii degma Ceeri Gaabo laga hadlayana, degma Ceeri Gaabo waa la wada degaa, laakiin Isaaq deegaankeeda waa looga badan yahay. Xaqiiqada laga hadlayaa. Marka anigu dee ma fahmin nacaybka noocaasa iyo waxa weeye warxumaynta, foolxumaynta noocaasa iyo inaad platform la daawanayo boqolaal qof daawanayso nin xanuunsanaya oo hartiya intaad halkaa keento uu halkaa ka yidhahdo Warsangeli iyo Dhulbahante toone waxba kuma le Ceergaabo ee martibay ku yihiin. Horta caqligay arrintaas kaama eegayn, sidaana kuma aqoonan.
Hore waa idin salaamay dhammaantiinba.
Horta waa kaa qabay, soo dhow. Arrintaas horta kaama eegayn oo weliba dagaalku uu gaadho hadda oo aynu joogno oo Garaad Jaac Garaad Cali lagu ixtiraamo, garaadka guud ee Dhulbahante ahna garaadka guud ee reer Waqooyi Bari, Waqooyi Bari ba halka ii dhig, garaadka guud ee Dhulbahante lagu ixtiraamo, meel kasta oo dan Dhulbahante lagaga shaqaynayana uu taagan yahay, gisimada kalena ay wada socdaan, sabab aad u tidhaahdo go fucking waryaa ee gala dagaalka oo halkaa muu joogine muud iska gal oo arrintii tuurma ay gaadho aad qolka ka saarto, baloog ku dejiso, inaad arrintaas ceeb bay kugu tahay. Billah calaykum, aniga waxaan kula lahaa raaligelin ka bixi.
Horta dhegeyso.
Walow aad gabadh tahay.
Inaada dhegeyso, dhegeyso.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Soo kufi, iisoo kufi, iisoo kufi.
Walow aad Walow aad gabadh tahay haddana gabadhnimo
Ma iisoo kufi. Gabadhnimada intaa iska dhaaftid.
Isaguna ku darso hadda ninku Aadan Siciid weeyaan.
Muud gal inaadan, muud ii gal inaadan, muud ii gal, jiifo jiifo, muud ii gal inaadan.
Ma haysano, qabiilkiisa ma haysane. Hadduu Aadan Siciid yahay ma yidhaahdeen Warsangeli Ceergaabo waxba kuma lahaa. Waxaan ku gebagabaynayaa, arrintaas khalad baad ku gashay 100%. Platformka halkaa la daawanayo ee la duubanayo ee cid waliba duubanayso ee aad ku celcelinaysa waraysiga caadiga TV-ga ah ka qaaday ninkaa adigoo dad u jeedo weliba Naaley Axmed maagaya, arrintaas caqliga ceeb bay kugu tahay. Waan ku salaamayaa.
Horta niyow, victimizationka, kaadhkan victimizationka ee aad xoqanayso G7 ow, anigu qof loo xoqda ma ihi. Qof fartaada garanayaan ahay, sidaad hadalka u dhigaysa garanayaan ahay, sidaad u leexleexinaysa garanayaan ahay, meesha aad rabto inaad hiidka gaadhsiiso garanaya, reerka aad rabto hiidka inaad gaadhsiiso aan garanayaan ahay. In adeerow soo dhawow haddaba.
Qafiir maya, muudgal muud waa ku dhegaysanaya, sharaf iyo respect baan kugu dhegaysanaya. I hope intaan kugu dhegaysanaya inaad igu dhegaysato.
Maya Dee haddaaba inaadan aflagaado wadaa kaadh baa baa tahay.
Maya, waan ku dhegaystay intaad itiri baan ku odhanayaa inaadan muud igal.
Cidna
Bilaa caleyk, bilaa caleyk. Qafiir inaad qolka keento, horta kelmad baan kaa odhanayaa. Qafiir aniga waa ii yimaadaa, waxaa qolka fadhiya ooda Warsangeli, habeen walba halkaasuu iigu yimaadaa, waan waraystaa. Habeen horedaasaan abtirsiimada Warsangeli waraysanayuu ii kala gurayay. Habeen ka horeysaan waraysanayay. Anigu Qafiir waa ii yimaada isagoo soconaya oo buu soo qabsadaa halkan isagoo soconaya. Anigu lambarkiisana ma aqaan, emailkiisana ma aqaan, followna xitaa follow waa ii yahay oo qolka markuu dhowr casho yimid follow baan siiyey. Halkaasuu iigu yimaadaa, wuxuu soo qabsadaa ee requestiguu soo qabsadaa, waana soo qabtaa. Horta xiriirka aniga Qafiir naga dhexeeya waa intaa. Dabadeedna su-aalaan weydiiyaa. Horta taa dhabdheh. Midda labaad, kelimadan aad hadda igu haysato, shalay ayuu qolka UK ka lahaa oo lagala doodayo oo Isaaq iyo Dhulbahanta kala doodayeen. Exactly, Ceerigaabo Muuse Ismaaciil baa leh, dhulkana waa dhul Ilaah oo waa la wada degaa oo annagu waanu la degnaa. UK to Paris qolkeedu kalahaa habeen hor ee shalay oo lagala doodayay. Maalintaa ma aadan odhan UK annagaad noo jeedaa ama adigaad isu jeeda. Kelmadeeda qolka ay ku haysayna kuma ay dhibin, laakiin aniga kelmadeyda iyo Inaadeer, deg haddaa
Anu waa degayaa Anas iyo midgaha oo yihiin baa ka hadli lahaa une hoos baa iska tegaya.
Orod iska tag, dib ku soo saartay baaba gardarayda, ma garatay? Shalay marka qolka UK Baris uu ka lahaa ee uu falanqaynayey ee uu arrintaas iyo kuwa ka xasaasiyisanba uu ka lahaa, inaadeer ma aadan lahayn kelmadda, laakiin maanta kelmadda waxaad u marmaroorinaysaa. Anigu qofku fahmayaan ahay. Qafiir anigu waa soo qabanayaa hadduu ii yimaado qolkayga, hadduu yimaado su-aalna waa weydiinayaa. Su-aaluhu qolalkaa ka yidhaahdo mid kamida ayaan weydiiyaa. Su-aashan aan hadda weydiinayana qolka UK bay iga soo raacday oo aan rabay si toosa inaan u weydiiyo.